Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, caawa iyo sheeko cusub. Fadlan inaga ilaawna like iyo share iyo subscribe-ka. Idinka iga dalbaday inaan codkaygii soo celiyo. Codadkii AI-ga waad iga diideen. Dalabkiini waa aniga idinka maqlay, idinkuna fadlan dalabkaygana maqla. Like, share-ka iyo subscribe-ka inaga ilaawna. Meel dheer muuqaalkina ha gaadho. Intaa kabacdi sheekada aan bilaabno. Iyo Xabiibo mar walba waxay odhan jirtay: "Albaabada xidha intaanay qorraxdu dhicin. Marka dayaxu qarsoomo, waxyaabo aan socon jirin ayaa soo baxa habeenkaas." Carruurta tuuladu way ku qosli jireen hadalkeeda, laakiin ayay Xabiibo marna may qoslin, sababtoo ah beri fog ayay mar aragtay harka u eegnin iyo bahal isku jira. Caawa habeenkan madow dayaxuu maqnaa, curkuna xoog ayuu madoobaa. Dadka tuuladuna albaabadoodii dhammaan way wada xidheen, waanay adkeeyeenna. Dhammaantood albaabadoodu way xidheen, laga reebo albaab keliya. Caawa Nasteexo waxay seexatay xilli hore intaanay qorraxdu dhicin, daal awgii. 3 bilood ayaa ka soo wareegay markii ninkeedu dhintay, 3 bilood oo daal iyo murugo badan. Caawa waxay ilowday inay albaabka xidho. Albaabkii aqalkeedu wuu furnaa, wax yar uun ayuu furnaa. Bannaanka tuulada u dhow waxbaa taagnaa. Sankiisa ayuu kor u qaaday, hawadu ayuu ursanayey. Waxa u soo urayeyna caanaha diiran, qiiqii dabka ee xaabada lagu shiday. Waxa u soo urayey oo kale farxad iyo amni. Markaas ayuu harkii dhinaca tuulada u soo dhaqaaqay. Mararka qaar laba lugood ayuu ku soconayey, mararka qaarna afar. Aqal kastana wuu hor istaagay, albaab walbana wuu ursanayey. Albaabadu way wada xidhnaayeen, waa la wada adkeeyeyna mid mooyaane. Harku wuu hor istaagay aqalka albaabka furan. Wuxuu ahaa aqalku aqalkii Nasteexo. Barooc diyo dhaadheer leh ayaa qabsaday albaabka geeskiisa. Sanqadh yar ayaa ka soo yeedhay, mid xoog u daciifa, laakiin gudaha aqalka Nasteexo indhaheedii ayay kala furtay. Waxbaa khaldanaa, hawaduna aad ayay u qaboobeed. Waxbay maqashay, wax xoog u daciifa. Waxay maqashay oo kale neefsasho dibadda ka imanaysa, aad u dheer, aadna u qoyan, aadna u gaajo badan. Daloolka albaabka dhexdiisa waxay ka aragtay indho guduudan oo ifaya. Harkii ayaa riixay albaabka, albaabkii ayaa furmay. Harku wuu foorarsaday siduu u soo galo gudaha aqalka. Xitaa markuu foorarsaday, madaxiisu wuxuu xoog ugu dhowaa sariiga aqalka. Marka hore wuxuu u eekaa nin dheer, ballaaran, laakiin markuu u soo dhowaaday iftiinka dabka baxaya, Nasteexo waxay aragtay muuqaalkiisa runta ah. Jirkiisa waxaa qariyey dhogor, gacmihiisana aad bay u dheeraayeen, waxayna ku dhammaanayeen cidiyo madow oo dhaadheer. Lugihiisuna si qaldan bay u laabnaayeen, sida dacwada oo kale. Wejigiisu wuxuu u eegaa mid bani aadan ah, laakiin daankiisa ayaa aad u dheeraa oo qaldamaa. Dhegihiisu way fiiqanaayeen. Afkiisa waxaa ka dhex muuqday safaf ilko cadcad oo fiiqan oo candhuufna ka da'ayso. Indho cascas ayaa soo eegayeyna. "Waraabe," ayay Nasteexo hoos u tiri. "Waa nin u eeg waraabe." Kadib wax walba way qarxeen. Nasteexo dhaqso ayay u toosisay carruurteeda iyadoo xoog u qaylinayso: "Kaca, dhaqso u kaca, bahal ayaa gurigii soo galay." Samiir iyo Ubax ayaa dhaqso u booday iyagoo jahwareersan. "Orda," ayay ku qaylisay iyadoo waqti aan siinaynin Nasteexo. "Orda intaanu bahalkuna qaban." Samiir ayaa degdeg u soo booday isagoo xoog u naxsan muuqaalkii bahalka markuu arkay. Waxaanu jirkiisa uu ku dhuftay derbiga dambe ee aqalka ee ka samaysan qoryo jilicsan iyo caws, ilaa uu derbigii uu jebiyey. Kadibna dabaddii ayuu u soo booday. Ubax yar ayaa ka dambaysayna oo dabaddii u soo baxday. Nasteexana ayaa iyaduna ka soo daba booday. Xaggooda dambe waraabihii ayaa xoog u qayliyey, cod aan bani aadan ahayn laakiin bahal ah, lafahoodina kaga gadirsiiyey, cabsi xooggana ku abuuray. Derbiga aqalka ee burbursan waraabihii ayaa soo dhex maray. Afartii lugood ayuu ku taagnaa, wuxuuna bilaabay markaas orod. Orodkiisu wuxuu ahaa mid dhaqso badan oo aadna u degdeg badan. Nasteexo xaggeeda dambe ayay eegtay iyadoo arkaysa inuu xoog ugu dhow yahay. "Dhinaca kaynta u orda, dhaqsada!" xoog ay u qaylisay iyadoo ordaysa. Waxaanay sii wateena orodkooda. Kayntu way fogeed, xoog ay u fogeed, laakiin xaggooda dambe bahalku waqti muu siinaynin. Xoog ayuu ugu soo dhowaa, xoogna wuu ordayey. Wuxuu doonayay inuu qabto. Nasteexo iyo carruurteedii way sii ordayeen. Daqiiqad nasashaa may haysan, daqiiqaday istaagaan may haysan. Hadduu qabto waxbaa ku dhacaya. Aad ayuu ugu dhowaa xaggooda dambe. Daqiiqada daqiiqada ka dambaysa xoog ayuu ugu soo dhowaanayey, waxaana uu urayeyna urta dhogortiisa qarmuun ee qoyan. Qaylo ayaa habeenkan madow jeexday, waxaanay ahaydna qayladii bahalka oo xoog u gaajoonaya oo u ballan qaadaya Nasteexo iyo carruurteeda. Nasteexo iyo carruurteedii orodkii way sii wateen ilaa ay dhammaadkii galeen kaynta. Laamo ayaa wejiga ka dharbaaxaysay, waraabihiina gadaashoodii ayuu weli soo socday, kayntiina isaguna uu kasoo dabagalay. Nasteexo ayaa xoog u qaylisay iyadoo carruurteeda kule: "Kala taga. Samiirow, Ubax gacanteeda qabo oo kaxee, waxaad tagtaanna dhinaca bidix." "Hooyey, maya," ayuu Samiir ooyey isagoo hooyadii haysta marada. "Hadda dhaqso, orod." Samiir wuxuu qabtay walaashii, waxaanuu ordayna bidix iyagoo xoog u ooyiya oo xoogna u naxsan. Nasteexo iyaduna waxay u oroday dhinacii midig. Way qaylinaysay, codod iyo sharqaro ayay samaynaysay. Waxay doonaysay inuu bahalku uu maqlo, uu soo dabagalana. Waraabihii madaxiisa ayuu xaggeeda u soo jeediyey markuu sanqadhii uu maqlay dhinaca midig ka soo yeedhaysa. Markaas ayuu bilaabay dabagalkii. Nasteexo way oroday, kayntii madoobeed ayay dhex gashay. Iyadoo ordaysa Nasteexo lugteedii waxa qabtay xididgeed. Dhulka ayay ku dhacdayna si xun. Jilibkeedii ayaa dhaawacmay. Waxay isku dayday inay istaagto, laakiin lugteedii ayaa diiday. Xaggeedii dambe waxay maqashay sanqadh. Sanqadhu waxay ahayd waraabihii oo xoog u dhow. Ciddiyihiisa dhaadheer waxay xoqayeen dhagxaanta. Waraabihii ayaa mugdiga ka soo dhex baxay, si tartiib badan, si cabsi badan. Wuxuuna Nasteexo ugu dhoola caddeeyey si xun. Nasteexo gadaal ayuu u gurguuray ilaa uu beel qabtay oo xanibay waddadeedii baxsashada. Way xanibnayd. Waraabihii uu soo dhowaaday.
Waxaanu qaadayna hal tallaabo, laba, saddex, ilaa xoog ugu dhowaaday, ilaa Nasteexo ay urisay urta gaajada haysa. Ciddiyihiisa ayuu kor u taagay isagoo doonaya mar inuu ku dhufto Nasteexo. Indhihiisa cas ayaa ifayey, afkiisuba xoog ayuu u kala furnaa, candhuufna way ka da'aysay. Nasteexo indhaheedii ayay xiratay, quus ayay taagneed, laakiin daqiiqadan ugu dambaysay nolosheedii waxay ka fikiraysay carruurteedii yaryarayn. Way og tahay oo way ogoshahayna inay caawa ay dhimanayso, laakiin waxay rajaynaysay inay baxsadaan oo ay badbaadaan habeenkan. Indhaheedii ilmo ayaa ka dareeraysay. Markaas waraabihii ayaa ku soo booday. Daqiiqadii ugu dambaysay ee Nasteexo rajadii ay ku weyday, wax aad u weyn ayaa mugdiga ka soo dhex baxay. Waraabihii dhinac ayuu u dhacay, geed ayuu xoog ugu dhacaynaa. Libaaxii ayaa soo dhex istaagay meesha. Libaax aad u weyn, libaaxii ugu weynaa ee Nasteexo abadkeed ay aragto. Timo madow ayuu lahaa, muruqyo adag, jidhkiisana waxa ka buuxay nabaro hore. Indhihiisa dahabiga ahna wuxuu ku eegayay waraabaha. Waraabihiina wuu istaagay isagoo madaxa ruxaya, hoosna wuu buuxay isagoo xoog u xanaaqsan oo ciyaartiisii laga jiiray, ugaarsigiisana laga qaatay. Libaaxii isaguna wuu ciyey, cod ruxay kaynta oo dhan, sidii uu ku leeyahay waraabaha: "Tani waa dhulkayga, tani waa kayntayda, bax ama dhimo." Waraabihii muu jawaabin, keliya wuu soo weeraray. Way isku dhaceen sidii ongod oo kale oo ruxayna kaynta. Jirarkoodii ayaa xoog isku dhacay, cidyo iyo cidyo ayaa ishelay, ilko iyo ilko ayaa isku dhacay. Libaaxa cidyihiisa ayaa jeexay laabta waraabaha meel u dhow wadnihiisa, afar jeexdin oo qoto dheer. Dhiig madow ayaa ka soo booday waraabaha. Waraabihii ilkihiisii ayuu isku dayay inuu cunaha libaaxa u qaniino, laakiin libaaxii ayaa dhinac u booday. Waraabe fursadiisaasuu waayey. Libaaxina garabkii ayuu ka qaniinay isagoo u falcelinaya. Xoog ayuu u qaniinay ilaa ay laf jabtay. Waraabihii ayaa xoog u ciyey isagoo xoog u xanaaqsan, waxaana ciddihiisa dhaadheer uu ku dhuftay wejiga libaaxa. Ciddiyuhu si qoto dheer ayuu u jareen wejiga libaaxa. Dhiig ayaa ka soo booday wejiga libaaxa. Dhulka ayay isku rogrogeen labadii bahal, way isqaniineen, way dagaalameen, laba bahal oo dhimasho u dagaalamaya. Dagaal dheer kadib way kala tageen. Labadooduba dhiig badan ayaa jirkooda ka socday, labadooduba si culus ayay u neefsanayeen, laakiin jaanis kale ismay siin. Mar kale ayay isku soo boodeen meel fog. Samiir ayaa maqlay codadka dagaalka socda, waxaanu ku yidhi Ubax isagoo weli gacanta haystaa: "Maa waa hooyo ayaa xaggaa joogtaa, waa inaan dib u laabannaa oo aragnaa waxa jira." Ubax ayaa madaxii ruxday. Way u dhaqaaqeen dhinacu codku uu ka imanayo, geedaha mugdiga dhexdooda iyagoo ku dhex ordaya. Dhammaadkii waxay gaadheen meeshuu codku ka imanayay dagaalka xoogan ka socdo. Markaasay arkeen waraabihii iyo libaaxii oo dagaalamaya, hooyadood oo dhulkana ku dhacsan. "Hooyo!" ayay Ubax ku qaylisay iyadoo dhinaceeda u soo ordaysa. Khalad weyn ayaa dhacay. Waraabihii madaxiisa ayuu si degdeg badan ayuu u soo jeediyey dhinacooda. Indhihiisa gaduudan waxay arkeen carruurta, hilib cusub. Wuu ilaaway libaaxii, carruurta dhinacooda ayuu u soo orday.
Qaybtii koowaad ee sheekadeena intaas ay noogu dhan tahay. Fadlan la socda qaybta labaad ee dhowaan ay soo dejin doono channelkeena Kooko Sheeko Xariirul Part 2-ga. La socda, haylaawina fadlan like iyo shareka iyo subscribe-ka siduu muuqaalkan meel dheer inoo gaadho. Commentiyada xagga hoose noogu soo qor ra'yigiina. Maxaa dhici doona qaybta labaad? Intaasoo dhan jawaabteeda waxaad heli doontaan qaybta labaad ee fadlan la socda. Intaa iyo nabadgelyo, maca salaama.